Daljir baanahay ka damqada dhibko damiirka i wada, aniga damiirka i wada.
Rediyow Daljir.
Daljir waa darajaalo war kastoo dunida ka jira isagoo degdegaa durba aad helaysaayo, waa daqiiqad daqiiqad wacaalkoo darayoo dadku ay la dhacaanna waa astaan ku dahaaran Rediyow Daljir.
Warar dhexdhexaad ah oo tafaftiran loona cuskada ilo wareedyo sugan, barnaamijyo diiradda saar.
Taasu waxay ku saabsan tahay laba qodob oo midna amniga yahay, midna uu yahay ka hortagga cudurkan adduunka aafeeyey, Ilaahay inama soo gaarsiiye. Amare laga soo saaray shir uu madaxweynuhu guddoominayey. Arrintaas waxay u dhigan tahay sida tan: in la xiro xuduudaha oo isu socodka innaga iyo dalalka kale la xanibo. Hadda ka hor bay ka soo baxday guddiga ka hortagga. In la yareeyo shirarka iyo kulamada oo aan dad badani shirar isugu iman, xafladaha, aroosyada, munaasabadaha kale, shirarkaasi waa la mamnuuca. Hoteeladana waa lala socodsiinayaa, dadweynahana waa lala socodsiinayaa, laamaha amnigana waa lala socodsiinayaa. In qaadku uu yahay mamnuuc, maadaama dal fayraska lagu arkay uu ka yimid, waxa sida sahlan laysugu gudbiyana uu yahay, bulsho badanina ay gacantiisa uu mara qaadku oo marka la gadanayo 10 qof isu dhiibayso, waa mamnuuc. Meeshii laga arko waa la qabanayaa, amarka kii qaada waayo iska soo gudbana waa la gubayaa. Waa mamnuuc qaadku. In laga bilaabo 6da maqribnimo magaalooyinka Puntland oo dhan lagu soo rogay bandow. Waxaa la farayaa dhammaan degmooyinka gobolka Mudug, annaga oo ka jawaabayna ee amarka madaxweynaha, laga bilaabo 6da maqribnimo isu socodka bulshada inuu yahay bandow oo aan guryaha laga soo bixi karin, iyadoo la ilaalinayo caafimaadka dadka oo laga diyaargaroobayo xanuunkaas. Inaan basaska laysu raaci karin waaweyn oo magaalada ka dhex shaqeeya, saddex qof ka badan gaarigii lagu arkaana uu qabasho yahay, dadku uusan raaci karin basaska waaweyn. Arrintaa waxaa la rabaa inay fusho. Galabtaa la bilaabayaa, maantoo bishu 31 tahay yaa la bilaabayaa arrintaas. Waa in idaacaduhu qaataan, faafiyaan, laamaha amnigu kormeer sameeyaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, malcaamadaha ma ay qaadan amarkeennii hore. Iskuulladii waa la fasaxay, dugsi quraamadu ma qaadan, shifooyinkuna ma qaadan. Meelo badan baa furan oo shacabkii ka soo qaylinayaa, dad weliba gobolla isaga imanaya fogfog oo shifada soo aadaya. Meelaha shifada ah oo dadka lagu quraan saaro iyo dugsiyada qur-aanka oo dhallaanka oo dhammi isugu imanayo, waxaa la badbaadinayaa waa ummadda in laga hortago. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa, amarna waa farray, waana codsanaynaa, 15 cashaa arrintaasi ku aadan tahay, ilaa 15-ka Abril weeye, inay u adkaystaan oo dul qaataan oo amarkaa fuliyaan. Safarka gobollada, isu socodka waa la joojiyey 15-kaa casho. Qof waliba meeshuu joogo inuu joogaa la rabaa, oo bal xanuunkaas inta la hubsanayo 15-kaa casho aynu amar qaadanno. Ciidamada dhammaan BSF-tu waa inay nagala howlgashaa, milatarigu waa inay ka howlgalaan, boliisku waa inay ka howlgalaan, asluubtu waa inay ka howlgashaa, ilaalada deegaanku waa inay ka howlgashaa. Dhammaan waxaa heegan la geliyey ciidanka Puntland si ay isaga kaashadaan arrintaas bandowga iyo ka hortagga qaadka iyo ilaalinta safarada iyo ilaalinta shirarka. Hoteeladana waa ugu celinayaa, waxaa amar diida iyagaa ugu badan. Hanagu khasbina qadadoo idiin bisil iyo cashadoo idiin bisil inaan idinka banintata ciidan idiin soo diro. Waa jecellahay inaanu ilaalinno faa'iidadiinna, laakiin idinkuna ha jeclaanina xanuunka dadka inaad ka faa'iidaysataan iyo bandowga inaad ka faa'iidaysataanoo aad xaflada ku qabataan hoteeladiinna. Kuwa maanta ballansan baan ognahay, waa mamnuuc.
Awaamir ka soo baxday guud oo ka soo baxday Puntland. Duuduub ahaan waxaanu u qaadanaynaa awaamirta Puntland iyo awaamirta gobolka intaba, annagoo matalayna ciidankii booliska oo taliyihii booliska anu waanahay, saraakiishiina ay fadhido. Waxaan amar ku bixinaynaa amarkaas sida loosoo naloo ku soo gudbiyey in loo fuliyo haddii lahaydmo.
Kolley laamaha dowladda oo amnigu way badan yihiin, waana isu imaan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin innaga boolis ahaan waa arrin si gaara inoo sii taabanaysa magaalada gudaheeda, wax allaala iyo wixii hawla oo laga fulinayo si gaara inoo sii taabanaysa. Marka arrintaasi annagu guud ahaan amarka ka soo baxay Puntland iyo gobolka intaba, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa si rasmiya inaanu u fulino, waana ka howlgelaynaa haddii Ilaahay idmo. Amarku sida loo soo fuliyo in loo qaataa la rabaa haddii Ilaahay idmo. Dhammaanta iyo ciidamadeedu inaan ka howlgallana waa rabnaa. Bandow baa la soo saaray. Bandowna macnihiisu waxaa weeye isu socodka dadka, dhammaan gaadiidka kulli in la xayiro weeye. Ilaa saacadaha loogu talagalo dowladdu ay soo saartay in la xayiro weeye socodka dhammaan, wax allaala wax isu socdo dhan in la xayiro weeye. Waxyaalaha la mamnuucay oo jaadku kow ka yahayna in la qabto, la gubo. Meesha loogu talagalayna waxaa weeye oo lagu gubayaana waxaa weeye, haddii Ilaahay idmo, macaa maxkamadoo noo imaan qaybta gudaheedaanu ku gubi doonaa haddii Ilaahay idmo. Wax allaala wixii jaadahoo la qabto laguna soo ururinaya. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo dadka shacabka aan u gudbinaynaa, walaalayaal, annagu dhib ma rabno, inaanay dhibno ma rabno. Ciidankiinii baanu nahay, waa shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaad ugu garab istaagtaan awaamirta dowladdu soo bixisay. Xaggiinana aan dhibi nooga imaan, annagana xagga iyaga aan dhibi idinkaga imaan. Dadka shacabka waxaan leenahay, walaalayaal, awaamirta waxaa la siiyey ummadda Puntland oo dhan ku nool xuduudaha iyo meel walba ku nool iyo gobollada iyo degmooyinka. Awaamirta isku si baa laynoo siiyey. Inaad qaadataan baa la rabaa, inaad fulisaan baa la rabaa. Fadhiyada iyo meelaha la tegayo iyadoo laga baqayo coronavirus iyo amniga Puntland oo la rabo in la sugo haddii Ilaahay idmo. Labadaa arrimood baa arrintu iskugu jidhaa: amniga Puntland guud ahaan in la sugo iyo in fayraska corona oo ummaddii caalamka oo dhan aafeeyey ilaa iyo 15-kaa cisho inaynu hubinno dadkeenna caafimaadkiisa, aysan cidina dibadda ina ka soo gelin oo ina fidnayn. Arrinta ujeeddadeedu intaa weeye. Waxaa la rabaa si guud inaynu u qaadano shacab ahaan iyo dowlad ahaan intaba. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa arrintaa. Howlgalka la gelayo, ciidamadu ay gelayaan, ciddii ka hor timaada looma joojin doono. Ayagaa sabab u noqon doonta haddii wax ku soo gaaraan oo ciidanku shaqooyinka uu qabanayo qofkii ka hor yimaado wax ku soo gaaraan, hadhowna lama weydiin doono, ciidamada lama weydiin doono. Waa awaamir guud oo Puntland weeye. Qofkii ka hor yimaadana asagaa ka jawaabaya wixii ku dhaca. Waxaan leenahay, walaalayaal, adinkuna dhib ha isu geysanina, annagana dhib ha noo geysanina. Awaamirtu sida ay tahay baan u fulinaynaa, adinkuna sida ay tahay u qaata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.